Taliya ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan oogu galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Madaxweynaha waa u tagnay. Madaxweynehu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa seliyeela idinka bixiyuu yidhi, kuwaas anima bixinayo.
Waxaa si aada looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ah sarkaal ciidan oo u xiran dowladda Soomaaliya. Jenaraal Sheegow ayaa maleeshiya uu wata 2 sano ka hor dagaal foolkafoola Muqdisho bartankeeda kula galeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hadda ayaana la tabinayaa inuu ku dhacay xanuunka kansarka beerka, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa. Sawirro iyo muuqaalo laga helay Jenaraal Sheegow oo yaalla mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ayaa muujinaya inuu ku jiro xaalad adag, isagoo muuqaal ahaana aada isu beddelay. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin arrintan iyo xaaladda adag ee uu wajahayay Jenaraal Sheegow, laakiin waxay ku soo beegmaysaa xilli eheladiisu weli tabasho ay qabaan, taasi oo ku saabsan qaabka loo wajahay xariggiisii iyo xukunkiisii. Xildhibaan Cabaas wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matala Jenaraal Sheegow. Arrintiisa ayuu sheegay inay dhowaan kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, laakiin ilaa iyo hadda aysan jawaab ka helin.
Jenaraal Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobel ayay dhaceen staafkiisii, mobel ayay dhaceen. Okay, mobelay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobel $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, mis qabataa? Labadaas mis qabtaan? Labadaa mis qabataa? Eediisa waxay noqotay mobel $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalka iyo dibadda, Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waaye. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa looga soo eedeeyey mobel u dhacay iyo lacag uu dhaqooya. Waxaa kaloo jirtay taliya ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan oogu galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliya ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga i taliya ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, taliya ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Taliya ururka wuxuu ku eeday Jenaraal Sheegow guriyaan kusoo bixiyey asagoo xabad riday, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaana noogu keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ayay ka mid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynehu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa seliyeela idinka bixiyuu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daallay, waa yahay, noo sii daallay. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheegow waa xiran yahay asiga ciidankiisa. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaane aan ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Jenaraal Sheegow arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin.
War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifidii madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maan ahaan mawluuca laga hadlayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekhaa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay. Ani beerahaan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, taliyihii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanaay. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran hadda. Haddii asaga qabtan, waxaan rabaa janankeyga inuu siiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.